Waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ee u amabaxay shalay dalka Imaaraadka Carabta, oo ilaa waqti xaadirkan meel jaan iyo cirib oo dhigay aanan cidna war ka hayn. Laakiin bulshada Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago dadkan la leeyahay waxbay ku soo qorayaan barahooda bulshada inaysan waxba ka jirin. Madaxweynaha waa madaxweynihii Somaliland, sidoo doona ha ku yimaada halkan oo waddanka ha ku maamulo, waynu ku ayidsannaho, waa madaxweynihii Somaliland oo looma diidana. Hase ahaatee sababihii oo u tegay dalka Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ahaa xaalad caafimaad. Xaaladdaas caafimaadna in aynu la wadaagna bulshada waa mid muhiim ah. Tan siyaasadda iyadoo hadda inoo dambayse, sideeda madaxweyne markuu dal hogaaminayo, wax alla wixii ku soo kordha waa in bulshada lala wadaagaa. Laakiinse dadka madaxweynaha ku hareeraysan way qarinayaan xaaladiisa caafimaad. Haddaba sidaa darteed waxaan rabaa xaaladiisa caafimaad in bulshada Somaliland, ama ha joogaan dalka ama ha joogaan dibadda, in aynu la wadaagno. Caafimaadkana horta Ilaah baa keena, Ilaah baana qaada. Annaga kuma faraxsani, laakiinse inaan bulshada la wadaagno ayaa muhiim inoo ah. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee tegay dalka Imaaraadka Carabta maantadan wuxuu ku jiray wax la yidhaahdo control, oo xaalad caafimaad ayuu u marayay. Sidaa darteed xaaladiisa caafimaad madaxweyne Ciro waxaynu ognahay, ama dadka qaar ayna ogeyn badankooda, in hadda ka hor loo geliyey wadnaha beteri wadnaha power siiya. Ciddii garanaysa baa garanaysa. Sidaa darteed maadaama oo madaxweynuhu wadnaha ugu jiro beteri ee horena Yurub loogu soo geliyey, in oo horta marka hore baaritaanka guud inuu maro ayuu madaxweynuhu horta doorbiday ama Cabdiraxmaan Ciro doorbiday. Sidaa darteed ilaa iminka waqti xaadirkan natiijadii baaritaanka weli wax alla wax ka soo baxay aan wararka aynu ku hayno ma jirto. Laakiin waxaan u caddaynayaa bulshada in madaxweynuhu horta xaaladiisu sidaasay tahay. Maantadan cid alla cidoo la kulmay ma jirto. Dalkana Khamiista ayuu ku soo laaban. Britola laga yaabay inuu la kulmo dee nimankan Imaaraadka Carabta. Laakiinse waxaynu u baahnayn madaxweynuhu markuu ka degayay dalka Imaaraadka Carabta, sida Muuse Biixi loo soo dhoweeyey ee ma garanaysaa muusigii dalka Imaaraadka Carabta loo garaacay in loo garaaco. Laakiinse cidda odhanaysa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta la kulmay wafdi Imaaraadka ah ama ma garanaysa dad Imaaraad oo madaxa uba la kulmay, wax alle wax ka jira ma jiraan. Wuxuu la tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Sideeduna caafimaadku qofka marka loo geliyo beteri wadnaha, oo beterigaasna sidoo wadnaha power u siiyo, 10kii sano baa la jeegareeyaa mar oo laga bedelaa. Te balo fiirsada. Haddaba kuma diganayno, laakiin bulshada waynu la wadaagaynaa. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro kontaroolkii wuu maray. Sanad kastana wuxuu xaq u leeyahay in kontaroolka uu maro sidoo beteriga uu u shaqaynayo. Tiibuuna maray maanta, laakiinse wax natiijo ah ee ka soo baxay ma jirto. Ummadda yaan la mara habaabin, ummadda yaan la odhan wuxuu la kulmay Imaaraadkii, wafdi sarsarow la kulmay. Ninka haysta Imaaraadka ama boqortooyada ka ah ama wasiirka dadban ka ah ayuu la kulmay, ama madaxdiibuu la kulmay, ama wasiirka arrimaha dibadda magaranaysa Imaaraadka la kulmay. Bulshada waxaan u sheegayaa wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Meel lagu soo dhaweeyo baynu la'nahay. Eeg, waxaynu wararka ku haynaa in si caadiha u soo degay, weliba cid ka hortagtay ilaa iminka caddayn looma hayo. Caddaynta keliya aynu ka hayna Cabdiraxmaan waxa weeye inuu maanta howsha caafimaad uu ku guda jiray. Aynu ognahay sida wararka aynu ku hayno ee weliba haddii dadka asaga ku xeeran ah, inkastoo mamnuuc ay tahay magacyadooda inaynu sheegno, in laba jeer oo maanta oo keliya oo maray control oo takhtarkiina jawaab cad uuna siin. Laga yaabee britolo inuu la kulmo qaar Imaaraad ah, laga yaabay saa dambe inuu la kulmo qaar Imaaraad ah. Khamiistana Somaliland buu ku soo laaban, wuxuu ku soo laabtana waynu arkaynaa. Laakiin waxaynu leenahay wasiirada la socda.
Iyo kuwa dalka jooga ee wararka barobagandada bulshada raba inay ku marahabaabiyaan ka daaya. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, madaxweynaha dacoo nooga baahan yahay, maadaama uu maray laba jeer maanta kontarool caafimaad ee wadnihiisii la kontaroolayay, siduu bateriga ugu shaqaynayo, inay isku dheelitiran yihiin iyo inayna isku dheelitirneen. Kolley wixii ka soo baxana bulshada wayn la wadaagi doonaa. Madaxweyne Ciro u soo daceeya haddaad tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi inaana xumaato uu qabin, wax alla wuxuu iga galabsaday ma jirto. Eeg haddaa, waayo sharci waxaa jira, xataa Somaliland dastuurkeeda qodobo ka mida baa dhigaya madaxweynuhu hadduu xanuun dadka ayna ogeyn ou jiro in lala wadaago. Waayo reer Somaliland war kama hayaan in madaxweynaha hadda kahor loo geliyey beteri oo wadnaha loo geliyey ay wadamadan Yurubta lagu qalay. Sidaa darteed haddayna bulshada la wadaagno, ma aha xumaan aynu u qabno madaxweynuhu. Madaxweyneyaalka caalamka xanuunadooda iyo wixii kusoo kordha caafimaadkooda waa la sheegaa, waana maxay bulshada lala wadaagaa. Marka sidaa darteed annagana bulshada inaynu la wadaagno waa wax jira, waynu usoo duceynaynaa kan dibadda jooga Somalilandeysarka ah, kan dalka jooga Somalilandeysarka ah. Madaxweynuhu soo doona ha ku yimaado, waa madaxweynihiinii, usoo duceeya inuu caafimaadkiisa Ilaahay taam ka dhigo. Laakiinse maadaama maanta laba jeer la baaray ee wax jawaaba laga waayo, macnuhu aan la siin ayaan oran lahaa, ee jawaab aan la siin, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay xaaladiisu weli 100% ma aha. Laga yaabe in biritole gelinka horeba lagu celiyo, waa macquul, laakiin maanta intaas un baan anigu u caddaynayaa bulshada. Marka madaxweynuhu cid xumaan u qabta ma jirto. Wixii kusoo kordho waynu sheegaynaa wanaaga, wixii kusoo kordho maxayda xumaataha waynu sheegaynaa, caafimaadkiisa waynu ka sheekeynaynaa. Dee hadduu xanuunsan yahay, xanuunka Allah keena, Ilaah baana qaada, laakiinse bulshada in laga qariyo waa mid xaaraan qatcan ah. Taasaynu anaguna diidannahay. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.